Waa mid, waa midaysan tahay. Waxaynu doonayno waa mid, waa midaysan yahay. Waddada iyo wasaa'ishaynu adeegsanay waa mid, ayadna waa midaysan tahay. Khilaafku sheekhu waa yar yahay buu xilligaa asagaa inuu dhaco. Hadduu dhacana, khilaaf yimaadana, innagoo waddadii ka midaysan oo ujeeddadii ka midaysan oo haddana ka midaysan ee asalkii aan ka ambaqaadaynay, saddexdaaba innagoo ka midaysan, haddana hadduu khilaaf dhaco, khilaafka nooc arrintaa ku yimaadaayey ama dhacay wuxuu noqonayaa buu khilaafan ummadda dhibin, dhibna aan keenin, burbur iyo kala tagna aan geysanin. Sida ay saxaabadu masaa'il fara badan oo diinta ka mid ah iskugu khilaafi jireen, isugu dhici jireen, wamaca daalika ma aysan kala tegi jirin buu leeyahay. Maxaa yeelay meeshay ka ambaqaadayaan baa midaysnayd, asal ee danta iyo ghaayada ay leeyihiin baa midaysnaa, waddada iyo dariiqa ay adeegsanayaanna waa midaysnaa. Saa darteed khilaafkii saxaabada ka dhex yimid oo dhan wuxuu ahaa khilaaf aan burbur keensanin 99%. Wuxuuna leeyahay faina alasla aladii banow calayhi waaxid wa huwa kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulih. Asalkay wax ku binaynayeen kana ambaqaadayeen saxaabadu wuxuu ahaa hal asal oo ah kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nebi Maxamed in laga amar qaato, laga dhuxul qaato, laga dhimbil qaato, ayaga wax lagu qaybsado. Waalqasdu waaxidun, ujeeddada iyo dantay lahaayeenna waaxid bay ahayd, wa huwa taacatu Allahi wa rasuulih. Nin kastoo saxaabi ah oo ninka kale walaalkii ah masale ku qabsada ama arrina isku maandhaafoon oo isku qallacaan, nin kasta wuxuu tooganayay, wuxuu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow hebel inaad arrintaa ku qabato ama aad kala hadasho, rasuulkiiyo Rabbi ku raalligeli bay ka ahayd. Ee dana shakhsi ah ku dhiso, adugu aad nacfi ka heshid dunyawi ah, ee kooxdaada ha xoog badato, hawshaada ha kuu socoto, magacaada ha jiro, khayrkaana cagta hoosteeda ha galo kama ahayne. Waxay ka ahayd hadday xataa iskhilaafeen oo wax isweydiiyeen saxaabadu, waxay ka ahayd Ilaahay raalligeliya subxaanahu wa tacaala, bacdamaa Ilaahay raalligelisana rasuulkiisa raalligeliya. Waddaday u marahayeen arrintaana waxay ahayd bule waariiqu waaxidun wa huwa annadaru fi adillati alqur'aani wasunnati wa taqdiimuha cala kulli qowlin wa ra'yin wa qiyaasin wa dawqin wa siyaasa. Wuxuu leeyahay sheekhu waddaday adeegsanahayeenna waxay ahayd aladila alqur'aaniya. War hebelow, waxan ma bannaano, shaygan waa waajib iyo shaygan waa xaaraan, waa karaaho, munaasab ma aha markuu saxaabigu leeyahay, saxaabi kalena ka soo horjeedo arrintaa uu ku haysto, labaduba waxay deliishanayaan qur'aan iyo sunnay ahaayeen. Anay ila quman tahay ma ahayn, danaha xisbigayga taageeraysaa ma ahayn, danaha qoyskayga qabiilkayga wax u qabanaysaa ma ahayn, maslaxada iyo interes baa aniga igu jira ma ahayn, anugu nin aqoon laha iga amar qaada ma ahayn, anaa kaa qabiil badane hebelow meesha ka leexa ma ahayn. Waxay ahayd shayga inuu xaaraan yahay ama bannaanayn ama uusan saxnayn, maslaxana uusan ahayn, Ilaahay aayaddiisa qur'aankaa tusaysa, xadiidka Nabi Maxamed baa tusahaya. Hawshu waa sidaa niyoo ka noqo. Haddii fahamkii laysla fahmi waayo oo la midoobi waayo, haddana ma aysan kala dhiman jirin. Maxaa yeelay ujeeddadu waa waaxid, adiladu waa waaxid, ee waddada la adeegsaday asalka laga duunaya waaxid weeye. Maysan aqoonin buu sheekhu ku leeyahay saxaabadu in kitaabka Rabbiga iyo sunnada qowl laga hormariyo. Qowlu fulaan, Sheekh fulaan baa sida yidhi, socon mayso. Kaa'inan man kaan, hebel baa sida yidhi agtooda kama soconaynin, sheekh baa ii fudooday kama soconaynin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisii baa yidhi baa agtooda ka soconaya. Ra'yi iyo qiyaas iyo dawq iyo dhadhan adugu iyo waxa adugu ka helayso iyo waxa adugu danaynayso midna kama jirin bayna saxaaba eh. Siyaasad iyo maamul iyo dan khaasana kamaysan lahayn. Hadalka Asawaaciq almursala mujalladka labaad 519 buu ku qoran yahay. Idan khilaafka muslimiinta dhex yaallan oo dhan marka la fiiriyo waa khilaaf ku dhisan albagyi waaldulmi waalxasad ku dhisan wey. Shaygu hadduu yahay ra'yi isweydiin iyo in wax laisweydaarsado oo fikirka iyo ra'yiga laysdhaafsado oo la wada tashado, khilaaf madmuuma asagu ma aha. Laakiin in laisku xadgudbo, siduu sheekhu soo sheegay Ibnuqayim raxmatullah calayhi, Shamsudiin uu soo sheegay, waxaa weeya markay keento inaynu kala dhimanno ama gacanka hadal u yimaado Ama jaa'ifayn iyo caraatan iyo afka dagaalan u yimaado, ama tahaajur iyo taqaatuc iyo kala tag u yimaado, markaas weeye markuu khilaafku madmuum noqonayaay. Midkaana waxaa keena albagyu waaldulm ayaa keena. Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullah calayh, oo culummadii timid ahaa bacda alhijra 700 sano, 728 buu geeriyooday alimaam Ibnu Taymiya raxmatullah calayh, ee wuxuu leeyahay khilaafka muslimiinta ku yimid oo dhan baan dib u fiiriyey buui, waxyaabaha muslimiinta iska hor keena ama kala geeyo o dhan baan baadhay buui. Inta khilaaf ee ummadda kala jebisay ee baabi'isay ee burburisay kulligood waxay ku dhisnaayeen buuhi albaqyi, xadgudub. Nin kasta inuu dardaro oo xaqiisii dhaafo, antaraaro, waxaadan lahayn aad sheegato, wixii aad lahayd aad ka booddo, inaad xadgudubto xuduud shariica alislaamiya oo dhan aad ka tallaabsato. Ayib, taasaa keenta buu leeyahay. Wa anta ida ta'ammalta ma yaqacu min alikhtilaafi bayna hadihi alumma, culamaa'iha wa cubaadiha wa umaraa'iha wa ru'asaa'iha, wajadta aktharahu min hada aldarb aladi huwa albagyu bita'wiilin aw bigayri ta'wiilin, kama bagat aljahamiyatu cala almutasannina fi mixnati asifaati walqur'an. Wuxuu leeyahay markaad adugu isha ku muddo ood u dhabagasho khilaafka ummadda jebiyey, kala jebiyey, burburiyey, baabi'iyey, wuxuu noqonayaa buu hi alkhilaafka loo yaqaana khilaaf albaqyi waalulm. Haddaad doonto eeg buuhi khilaafka dhex mara boqorradii muslimiinta, madaxweynayaashii muslimiinta soo maray iyo dagaallihii u dhexeeyey. Kan baa mid tuulo qabsanaya, kanaa la weeraraya, dowlad baa la duminaya, mid kalaa dhismaysa, tii kale mid baa afgembinaya. Khilaafkii dhex maray iyo isku dhici dhex maray boqorradii muslimiinta ahaa dib u fiiri buuri. Culummada hardamaysa ee lagatamaysa looltamaya laftirkoodu khilaafka u dhexeeya fiiri buu, dib u fiiri. Umarada, ru'asada muslimiinta, cubaadda, kuwa cibaadaysta zuhaadda ah, khilaafka dhex taagan jamiica tabaqaat almuslimiin, tabaqaadka muslimiinta o dhan bal fiiriyo. Wuxuu leeyahay markaad dabagasho u dhabagasho ood munsif tahay, nin garsooraya oon xaqiiqada ka indhalaabaynin, waxaa kuu caddaan buu yidhi in uu yahay khilaafka ku dhisan xadgudubka, saloolashada iyo fanashada meelaadan mudnayn, ka gaasiridda iyo ka gaabidda xaqaadan lahayn xaqaad lahayn aad ka gaabiso. Arrimahaas o dhan baa keenaya buuri. U fiirsa buuri jahmiyadii, nimankii mucatilada ahaa ee sifaadka Rabbiga asmaadaba diiday, waxay ku xadgudbeen Ahlusunna Waljamaaca asifaatiya, nimanka loo yaqaana muhbitada ee Qur'aanka iyo sunnada waafaqay bay ku xadgudbeen, ilaa badhna ay laayeen oo seef ku dileen, badhna xabsi ku dileen, badhna ay shaabuun oo jeedal kala daaleen, oo yidhaahdeen inaad Ilaahay sifaatkiisa sugtaan subxaanahu wa tacaala waa tashbiih, mushabbihaa tihiin, idan waxaad tihiin zanaadiqiinama ridoobe, in la laayaad astaahesha, waa xadgudub. Waxaad u fiirsataa wakamaa bagat annaasiba calaa Caliyin wa ahli beytihi. Nimankii Amawiyiinta ahaa qaybo badanoo ka mid a ama reer Shaam nasbi baa ku badnaa, bimacnaa in Cali la gooyo oo la naco, laga tabaru'o, bal qayb ka mida ay yidhaahdeen maba ahayn nin muslim ah, oy bar ku fogaadeen. Hadday Mucaawiya iyo Cali isku dhaceen oo isku qabteen arrin muslimiin, Calina uu saxnaa marka loo dhabagalay adilada, Mucaawiyana uu ahaa nin mujtahid oo khaldamay, makfuurun lahu, lahu ajrun waaxid, inaad adugu xadgudubto oo Sayidina Cali ku fogaato ood ama islaamnimada ka saarto ama xaqiisii aad ka bahdisho ood ka baksidaay, dulmi iyo baqyi weeye. Walaala muslimiina, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Dad walaalay ahaayeen, arrimaha u dhexeeyey inaad ka garsoortaa lagaa doonaya, dhexdhexaad ka noqoto. Haddii aad awoodi weydo inaad ka gaabsataa lagaa rabay. Sheekhu wuxuu leeyahy waxaad kaloo fiirsaa wakamaa qad tabqi almutashabbihatu almushabbihatu cala almutanaziha, وكما قد يبغي بعض المتسننة إما على بعضهم وإما على نوع من المبتدعة بزيادة على ما أمر الله به. Xataa sheekhu waxaa laga yaabaa buuri asxaabu alxadiid wa ahlu alxadiid wa ahli sunnati waljamaaca inay mararka qaarkood ku xadgudbaan ahlulbidca, oo adoo le waxaan ahay salafi baan ahay ama asxaabu alxadiid baan ahay aad ku xadgudubto ood noqoto baaqi cala alashcariyati waalmuctasilati wagayrihima.
Lianno Ilaahay subxaanahu wa tacaala likulli shay wuxuu u yeelay qadar iyo xad aan la dhaafi karin. Adoo xaqa leh inaad ku xadgudubto fii isticmaali alxaq waa khalad. Muxiq baad noqon kartaa xaq.